Aad iyo aad u weyn sheekhayna Sheekh Daawuud binu Sheekh Maxamed binu Sheekh Cabdiraxmaan Alceli, faltatafadal sacaadatuka mashkuuran insha Allahu. Sheekha aynu soo xafladda noo soo afjari doono bacdadii saaki ilaa khudbada soo bilaabatay insha Allahu tacaala. Waa bishii shahru liliqaamu walbishaaratu lilxunafaa, shahru ataa bihi suruur waladaa bihi intafaa. Marka sheekhayna Sheekh Daawuud, faltatafadal sacaadatuka mashkuuran. Marka insha Allah xafladii asaga aynu soo afjari doono. Sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu dhahay: Maxamed caddu wasfika laysa yuxsaa binadmi laa binasrin ya Maxamed. Marka nabiga sifadiisa lagu soo koobi maayo nadmi iyo nasriba insha Allahu tacaala.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Ilaaheeyaa mahad iska leh masjidkan beytka Ilaaheeya sharafka badan leh maalin jimca ay tahay isugu kayna keenay, iyadoo weliba maaragtay makaankii lagu ictikaafayo uu yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddana qasadka la isugu yimidna uu yahay tacdiimkii nabigayna calayhi salaatu wasalaam, farax lagu farxaayo dhalashadii nabigayna bishaan dhexdeeda oo noogu dhashay, nabigaasoo ahay calayhi salaatu wasalaam makhluuqkii u sharaf badan ee ardada Ilaahay oo mugdi iyo kufri iyo shirki iyo dalaal ku jirtay baadidii ka baxshay, mugdiyaadkii ka baxshay ee nuur u bixiyey. Marka culmaada war waxa waaye culummadii horaa noo tiri oo mashaaikhdayni, Allahu mustacaan, shiikhayna Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Gaballe, shiikhayna Sheekh Cali Dheere, shiikhayna Sheekh Cabdullaahi Cushur, shiikhayna Sheekh Cabdixakiim iyo culummadii horay u warantay maaragtay in badan ka warramay. Jawaanibta nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax la kala gaaro maaha, tacdiimkiisa iyo maxabadiisa iyo ku farxiisana waajib inugu yihiin. Marka wax intaanoo culumaha oo isu timida waa farax. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qofkii Ilaahay uu makaniyo kasoo qayb galay aa nasiib iskale. Waxaa jooga culamo kale waaweyn oo maaragtay waktiga uu u saamixi waayey, sidii sheekhayna Sheekh Ibraahim, Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Raqayle. Waxaa jooga sheekhayna Sheekh Cabduraxiim, Sheekh Cali Sheekh Muuse. Waxaa jooga culamo kaloo fara badan oo aan la kala gaarin magacahooda. Marka kulli waxa waaye biidnillaahi kariim inta warantayaa noo warantay, intaasaan ku wada maaragtay ku wada dilanahay. Waxa waaye marka waktigii gabagaba waaye. Culmaada haddii Ilaahay kuu idmo waa laga warramay waxa laysugu yimiday iyo sida ay xaqa u yihiin. Waa laysu sheegay dad ahlu baatil ahoo meelaha ka qayqaylihaayo oo wax ka sheegsheegaayo inay jiraan, oo madaxdoodiina beriga hadda Xamarba ay joogto. Marka haddii Ilaahay kuu idmo war la dhihi lahay ma dhina, waa laysiiyey, laakiin waxa waaye war kaliya in lagu sinto waa laga ronya, war masaajidda laga sheego keliya. Maxaa jira waxay meelaha ka sheeg sheegayeen haddii mawliidkii u adkaysa waayeen waddanka iyo sida looga dhigaayo aa la yidhi xoogaa qof qaac dhanna Xamar ha loo diro, asa Xamar loo soo dira qaac. Marka waxaa la rabaa ummadii muslimiinta ee loo faraxsaneed qaac dhannaxoo bisha aakhirkeeda in lagu fadhiidiyo. Waa ogtihiin culummada magaalada inay ka diidiyeen oo ilaa xalay ilaa shalay wararka iyaga waa maqlaysay. Waxaa la yidhi culummada yidhi dadka ahlu baatilka hadday baatilkooda inta sheegaan laga aamuso, laga aamuso, ahlu xaqa isu maleeya.
Ahlu xaqa isu badayahay haddii laga aamuso baatilkooda. Marka culummada dhawaaqda horta khayr badan Allah siiyo, fardu kifaayihii weerigii, laakiin weli waa socotaa. Marka waxaan idin sheegayaa, haddii Ilaahay kuu idmo, culummada dhaqdhaqaaqday dhaqdhaqaaqooda in la dhammaystiraa loo baahan yahay. Saacadan hadda aan joogno culummo fara badan oo culimmada ahlulxaqa kamide meeshii awal waa ku banaanbaxaa biriga la yidhi oo meeshii ulmaha la yidhi ay jiraan oo isbartiibada ahayd, ayagoo calamadoodii iyo maaragtay haddii Ilaahay kuu idmiyo culimmadooda ay horkacayaan, waa laga soo geeyo waayaa meelaha maaragtay haddii Ilaahay kuu idmo waa jiraan, waa kasta maaha. Marka intaana waxay kamid yihiin intii tigi lahayd, intaan hadda masaajidkaa ku jirto iyo inta laga rabo masaajidkaas joogtana waxay kamid yihiin intii meeshaas tigi lahayd oo ka dhiibi lahayd. Marka khayr badan Allah idin siiyo. Looma baahna haddii Ilaahay kuu idmo wixii la rabay inta la sheega laga aamusnaado. Ewel marka hore ilma dhedhelaxay soo direen, asaa meelaha laga qiilqeeshi inaan ilmii dhedhelaxay lala warramayn hadday arkeen. Fircawnu haadihi ummaa la soo diray. Waxa waaye waa ogtihiin nabiga inuu taxkiimiyey calayhi salaatu wasalaam oo ay ku jiraan meel la arko. Waa ogtihiin mawlidyaalkii inuu shirkiyaada lagu qabtaa uu yidhi iska caddahay, haddana shala la sii warka haddii uu sii sheegaanana loo sii daahiriyey. Waxyaalaha uu yidhi waa fara badan yihiin, isaga keligiisna lala dagaalami maaye, inta fikirka takfiiriga qabto oo dhan aa lala dagaalama. Waa in kelimadda lagula dagaalamo, waa in haddii ay huri weyso meeshay huri weysa lala gaaro, meeshay huri weyso in lala gaaro. Marka insha Allahu tacaala waxaan isu dardaarmaynaa xaqa in la daafaco oo xaqa la muujisto. Ahlubaatil baatil hadday muujistaan, ahluxaqa inay xaqa muujisa waayaan waa doqonnimo, waa doqonnimo. Ilaahay nagama dhigo doqonnimadaas. Marka waxaan leeyahay aan baraarugsanaano, aan maaragtay haddii Ilaahay ku idmo culummadaas haddii maaragtay u joogsatay fardu kifaayaha la ridayso inaan ka mid naqano oo aan maaragtay qof la arka meeshay ka leedahay ka gaarto. Allah nagu duwo. Waktigeena ka dhammaaday, saacaddii oo casirkaa dib nooga dhacday. Marka waa tahalgeliyo xafladii la qabo waaye. Khayr badan Allah idin siiyo. Waxaa waaye culummada hawshan qabanqaabisay xaafadda iyo culummada joogtaba khayr Allah siiyaan leenahay. Xaafadana xaafad nafteed Allah ka dhigo. Masjidka nuurka badan lana oo duruusta diinka lagu nuuriyana Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii ilaa yowmalqiyaama diinka uu baaqi ahaada Ilaahay ka dhigo. Biidnillaahi alkariim diinka culumta lagu noolaada, iimaan iyo islaam jiri maayaan hadday culum jirin, culumtoodi jirin. Marka culummada waxaan leenahay iyo dalabadaba diinkaa lagu dadaalo, Allahna idiin iftiimiyo, futuxul caarifiin Allahna wada siiyo. Acdaada islaamka iyo acdaada nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo takfiiriyiinta ay ugu horeeyaan, waxaan leenahay intii hanuun Ilaahay u qadiraayo Allah soo hanuuniyo, intaan hanuun Ilaahay u qadirayni biidnillaahi alkariim waxay mudan yihiin Allah masiiyo. Annagana Allah naga dhigo kuwo maaragtay ku jihaado xaqa, hadday carab naqato iyo haddii ay dhaaftaba kuwo kula jihaado Allah naga dhigo biidnillaahi alkariim. Intaasaana warkii kusoo gaabiyahayo. Wasalaamu calaykum. Kariim meeshaanuna noogu egyahay, wixii ka dambeeyo ducadii iyo waa baadiyan ka dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Tawfiiqda culummada kasoo qayb gashana khayrkooda Allah badiyo, inta dhintay oo ahlu khayrkaana khayrkooda Allah badiyo, inta kasoo qayb gashana diinka Allah u wada sahlo, Allahna nuuriyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.